Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay iyo sidoo kale live transfer update, wararka suuqa soo qaadan doona markaas haatan taagan. Saaxiib yaal, soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtana ugu xiran muuqaalka noo la garay. Marka hore waxaan ka bilaabanaa ciwaanada qaadanaya. Garsoorahena Soomaalida Cumar Cabdiqaadir Cartan ugu dambeyntii wuxuu gaaray dhinacaasi Salzburg, Austria, si uu u qabto kulanka taariikhiga ee Super Cupka Yurub 2026, Arbacadan la ciyaari doono, taariikhda markay tahay 12-ka bishan Agosto, u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo sidoo kale naadiga dabcan Aston Villa kusoo guuleysan Europa League Unai Emery u qaaday. Labadaas kooxood waxaa u garsoori doono dabcan Cumar Cabdiqaadir Artan. Salzburg uu gaaray, si rasmi dabcan usoo gaaray. Muuqaalkaas clipka ujeediin social media waxaa soo dhigeen xiriir kubadda cagta Yurub iyo UEFA, website-kooda soo dhigeen iyo social media X-kooda. Waana dabcan walaalahan Soomaaliyeed oo kusoo dhaway dhinacaasi Austria markuu imaaday Salzburg, dada airportka ugu tagay, marxabada iyo jaceylka loo qabo aagood lasoo dhaweeyay. Haddaba intuusan imaanin kahor xitaa waxaa jirtay waraysi ay ka qaadeen UEFA oo lagu diyaargaro post match ee ciraada pre-matchka ciyaarta ka hor. Haddaba Cumar wuu ka duwan yahay garsoorayaasha kale, waa garsoori ugu horreeyay taariikhda aan Yurub ahayn oo qabanaya, Afrikaan aan dhehe, oo qabanaya tartanka European Super Cupka, oo taariikh ayaa Cumar Cabdiqaadir Cabdi loo diiwaangeliyay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahayay, haddiiba anigoo Cumar ah daruufahan ogaay dabcan kasoo gudbay, garsooro noqday oo maanta stage ugu sarreeya aan joogo, qof kasta wuxuu dhahay riyadiis uu ka mir dhalin karaa. Keliya maxaa loo baahan yahay? Shaqo adag qabo, committed noqo, ha niyo jabin, hore u soco. Ugu dambeynta wuxuu dhahay riyada waa gaari kartaa. Marka Cumar wuxuu dhahay, aniga tusaale waxaan u dhahay waxa unthinkable, aan lagu fikiri karin ama lagu riyoon karin in la hiigsan karo ayaan tusaale u ahay. Waana dabcan halhees cajiib badan taas uu Cumar uu leeyahay dadka bini'aadamka idiliyaasan quusan, qofka majaalka meel kastoo nolosha kaga jiro. Wuxuu dhahay focus your career, diiradda waxaa saarta waxaa jeceshahay, riyadaada ka mir dhal, laakiin maxaa u baahan tahay? Shaqo adag qabo. Saa darteed wuxuu leeyahay garsoorahan waxaan sugi lahaa kulankan finaalka cajiibka badan aan qabto, si aan labadan kooxood taariikhiga ugu dabcan garsooro si cadaalad ugu qabto. Waxaan u rajaynaa kulankaas dabcan si qurux badan u qabto, mar kale taariikh uu sameeyo. Cumarna iyo jabkii uu ka qaado World Cupkii laga reebay kulli waa soo ilaadeen saan ka warqabno, sababta Mareykanka iyo FIFA ayagaaba dabcan ka xun inay Cumar World Cup u diideen. Maantana hawada sare uu marayaa, finaalka wuxuu qabanaya European Super Cup uu qabanaa. Dan kadib waxaa suga invitationa badana jiro FIFA. Cumar mar dhow baryaas dhees noo qaba ciyaar dhihi doonto. Marka calaa taxaal kiiskaas Cumar waxaa waaye wixii loo diiday kheyraaba ugu jiray, sababtoo hadda maanta meesha ugu sareysu jooga. Arbacadane we can't wait, ma sugan karno, Cumar dartiisaan u daawanayna Super Cupka, trending waali u sameynaa Soomaalida idil. Waxaa waaye social media UEFA yaaban waxay taagan yihiin waxaan inteed ummadda intee nooga maqnay, sababto eh dalkii Austria martigelinaya xataa koobka shacabkiisa dana gaarmaba kalaha koobka Soomaalida cirka gelinayaan Super Cupka Yurub, wax kale ka dhigan trendingka u sameynayaan. Paris Saint-Germain iyo Aston Villa xitaa waxaa ka trending badan, ka saameyn badan Cumar oo ciyaarta qabanaya. UEFA yaaban, UEFA weligeed ma dhicin garsoore oo kulan qabanaya inay soo qaataan clip airport lagu soo dhaweynayo saameynta uu wata. This guy waxaa burhaantiisa caadi maha, wadada ha loo baneeya. Marka nasiib wacanaan leenahay, mustaqbal wacanna u rajaynanaa. Waano Arbacadii insha Allah Cumarna si qurux badan kulankaas u qabto. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan sheekooyinka transferkan soo qaadan, libaax iyo Araujo Liverpool waa soo bandhigay. Ronald Araujo, ninka Uruguay ee ka imaada Barcelona, wuxuu taagan yahay waxaaba sugi lahaa inaan gudaha garoonka galo, actionka aan ciyaaro. Liverpool wuxuu dhahay si ay ugu hiiliyeen dalabka iisoo direen, sida deg deg wax kasta loo fududeeya caadi maha. Saa darteed wuxuu dhahay marka mid kamid a kooxaha adduunka ugu weyn kusoo biiray waa inaa u hagar baxaayo ka dhawaajiya naftan u waraa kooxda Liverpool. Ninkan Liverpool ama ay kusoo qaateen, ogaada, hadduu anfacanay 55 milyan oo euro ay ku qaadan karaan Barcelona iskale. Difaacan tayada wanaagsan Barcelona wuxuu kusoo biiray 2018, wuxuu kula guulay saddex jeer La Liga Spain uu la qaada, duruufo kala duwan waa soo maray ninkan 27 jirka ah. Sidoo kale tane kooxda lagu magacaabo Boston River ee Barcelona kasoo qaateen, garab midigna waa ka ciyaaraa, difaac dhexna waa ka dheelaa. Liverpool labada waa u adeegsan karaa. Marka ninkan wuxuu Liverpool waa massive club, koox weyn oo taariikhdeeda dabcan cindegta ay soo dalbato dheh. Waa sugi lahaa inaan la ciyaaro saaxiibadeeda, gudaha garoonka aan galo, dhiirigelina ii tahay Liverpool inay soo dalbadeen. Anigana wuxuu dhahay dabcan dalabka iga soo gudbeen waa aqbale. Saa darteed wuxuu waxaa la joogaa xilliga saxda ahay oo aan waayiga ciyaarad hormarin lahay. Kolley Araujo ma xumo ninkan, waxaa Barcelona nafta usoo huray. Marar way jirtaa casaan uu qaata, marar dhaawac uu noqday, marar flop uu noqday, laakiin sida guud waa difaac awood badan isleeyahay. Haddii asaga iyo Van Dijk iska garab ciyaaraan oo Alisson Becker goosha u galo, Liverpool xasilooni uu ka heli karaa. Intii Barcelona uu joogay saddexda La Liga Spain waxaa u dheer kula guuleystay laba jeer, wuxuu la qaaday Copa del Rey. Waxaa usii dheer, saaxiibayaal, 200 oo kulanna kooxdan uu u ciyaaray. Sidoo kale Janaayo ayaa waxaa laga dhigay kabtanka kooxda kadib markii uu baxay Marc Andre ter Stegen, haddana waa baxay. Barca xitaa nasiib wacan u rajeeyeen. Marka Araujo iyo Liverpool waxay kala helaan ayay leeyihiin. Qandaraaska uu kooxda kula jiran wuxuu ku egyahay 2031 ayuu ku egyahay. Marka Liverpool ninkan hadduu anfaco 55 milyan oo euro ay ku qaadan karaan. Sidoo kale tana toddobaadka dambe kan ku xigo, 23-ka bishan Agosto, Liverpool kulanka ugu horeeya Premier League away waxay u aadaan Newcastle. Xaaladda hadda Liverpool ay ku jirto, Jeremy Jacquet oo aan fit ahayn, Giovanni Leoni aan weli soo kabanin, Joe Gomez oo dhaawace, Ibrahima Konate oo baxay, waxay ka dhigan tahay ciyaartaas sida duusan Aruuqa asna dhaawacmin, Liverpool kulankaas Van Dijk iyo Aruga u ciyaari doona si u badanta difaaca dhexe. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka João Palhinha wuxuu ku dhow yahay kooxda Aston Villa kadib markii loolanka Newcastle isaga hareen. 30 jirkan xitaa haatan shabakada caanka BBC waxay daabacaysaa iyo sidoo kale The Sun inuu heshiiska shakhsiga la gaaray Aston Villa. Ninkaana waa soo socdaa. FC Bayern Munich iskale, 2024 ee Bayern ka qaateen Fulham, 25 kulan uu ciyaaray. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada wuxuu dabcan u ciyaaraya kooxda Spurs, hadda Bayern ku laabtay, laakiin Aston Villa qaadanayso. Xitaa Aston Villa ninkan waxay kaga faa'iideysan number 6 u ciyaari karaa, maadaama Amadou Onana dhaawac dheer u galasa ka warqabna. Marka João Palhinha, daawadayaasha qiimaha badan, FC Bayern Munich ninkan ku khasaareen wala lacaga laga mistay 55 milyan oo euro waxaa ka qaadatay naadiga Fulham 2 sano kahor, wuxuu u qabtana male. Spurs amaha ku qaateen, kadib waxaa la 30 milyan bixiyay euro, waa dhiib, waa ku boodeen. Hadda Bayern haddii 20 milyan ku helan xataa nasiib leh. Marka Aston Villa ninkan kusoo biraa sida u badantahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Carabao Cup ee Chelsea waxay soo bilaabeen min subax alisay soo bilaabeen. Sababtana waxay tahay without Europe waaye. Toddobada kooxood ee Ingiriiska Europe u matalayaan saddexda tartan, Conference League, Europa League iyo Champions League, waxay kala bilaabanayaan wareegga saddexaad ee Carabao Cup kala qabsanaya. Marka Chelsea, Tottenham iyo Newcastle, kooxihii waaweynaaba sanadkii dhawaryaalkii dhawaa fashil ka noqdeen oo aan Europe usoo bixin, xilli hore dabcan Carabao Cup-ka beerkiska garaaci doonaan sida muuqato. Marka Blues oo koobkan dabcan ku guuleysteen shan jeer waxay soo dhaweyn doonaa kooxda League One-ka ah oo lagu magacaabo Luton Town ee garoonkooda kusoo dhaweyn doona Stamford Bridge. Tottenham Hotspur ayagana kooxda Championshipka oo horyaalka heerka labaad ciyaartay Charlton Athletic ayay la ciyaari doonaan sida muuqato. Marka Chelsea iyo Newcastle iyo Tottenham waxay ka bilaabaan Alisey bilaabi doonaan, halka Newcastle ay la ciyaari doonaan kooxda heerka labaad ciyaarta ee lagu magacaabo West Brom. Sida guud aan fiirina marka isku aadkan halaanbeyda ah ha lagu yaaca wax dhan 64 kooxood ka badan ciyaarayaan. Newcastle oo kale waxay la ciyaarayaan West Brom. Kooxaha macquul ka soo qaada Nottingham Forest, Leeds United ugu adag, laba kooxood Premier League qoorta la isku geliyay. Saan sheegnay dabcan waxaa ka mid ah marka la fiirsho Chelsea sidoo kale waxay ku aadeen Luton Town ay ku aadeen. Waxaan waa tiro badan ma akhrin karna, yaa naga dhaafa, Chelsea la kasoo qaadan karnaa intaas le maane wax kale waxaa wax tiro badan ha yaacday waa ka warqabno. Kulankan waxaa la ciyaaraa sidii diiwaan gashan dabcan 29-ka Agosto iyo waxaa la ciyaari doonaa iyo 1-da September la ciyaari doonaa sidii diiwaan gashan. Kulamadaas kala duwan la ciyaara. Marka nasiib wacan Chelsea alisay soo bilaabayaan koobkan sida muuqato, waana u fiican tahay Alonso sababta har tartan uu ciyaara oo horyaal kaliya kan. Marka in xilli hore kooxdiis ciyaarta xataa waa good option u tahay. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay ku dhow yihiin qaadashada goolayaha dabcan Japanese-ka lagu magacaabo Zion Suzuki. Wax kastay kala yeesheen isaga xitaa markaan wuu aqbalay inuu dhinacaas iyo dabcan aado kooxda Paris Saint-Germain, waxayna bixinayaan 40 milyan oo euro ku dhawaad, 35 milyan oo toos loo siinayo kooxda Parma iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono Japanese-ka sida L'Equipe ee daabaceysana. Wax kastoo gabagabay ku dhow yihiin. Dhinaca kale, Inter Milan waxay ku dhowday qaadashada Djed Spence oo garabka midig ka ciyaaro. Ciyaaryahankan waxaa waa Tottenham Hotspur inuu ka tago rabaa. Inter waxay qaadan waaya Romero oo u ciyaara naadiga Inter Milan, naadiga Spurs ka warqaban. Haddana waxay doonteen Spence, hore u rabeen, waa qaboojiyeen kiiskan, laakiin hadda dib ay usoo nooleen sida Romano muuqaalka ugu dambeeya uu ku sheegay. Haddana Calcio Mercato daabaceyso Ingiriiskan garabka midig ka ciyaara haddee Inter rabaan inay baxshaan lacag gaaraya, saaxiibayaal, 40 milyan oo euro kama yaraan doono sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ninkii Rodri ahay. Man City rajo kasta waa ka dilay. Wuxuu dhahay aniga Barcelona mahane cid kale aan rabo marnimo yar iska daalin. Wuxuu dhahay qandaraas idin kordhinaya male haddaan soo laabta, wuxuu dhahay halka sana dhamaystirna, laakiin Barca wax kale ma rabi. Tan waxay ka dhigan tahay marka Barcelona dhiirigelin u noqoto sida Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale haatan majalada caanka Diario Sport waxay daabacaysaa in Rodri warkiisa mar kale uu Man City ugu celsho. Wuxuu dhahay si kalsooni ku dhahan hala ii fasaxo, dalabaadka Barcelona waxaa ka qaadan kartiin ka qaata macquul, laakiin aniga yaa liga sugin intaan kusoo laabta Man City oo kooxda la aalmintayo naadiga sii caawiyo qandaraas saxo. Taas wuxuu dhahay habeen habeen iyo maalinba suurtagal ma noqonayso. Marka Maresca rajo kasta uu qabay ninkii Rodri ahaa wuu dilay. It's up to Barcelona. Marka intaan jimcadan la gaarin waa inay kiiskan gabagabaan. 60 milyan, 70 milyan la kala joogaa oo euro farqiga u dhexeeyo. Maybe laga yaaba meel dhexe inay isku imaadaan. Barcelona dalab cusub ee diyaarina, dalabka cusub aan ogaan doonaa intuu noqon doono. 60 milyan kolley Man City ma aqbalaan. City waxay taageen haddiiba ciyaarahankeena uu naga tagayo 70 ku fasaxayna. Marka aan sugano kiiska meesha ku dambeyn doono. Dhinaca kale, war degdeg oo haatan soo baxay, Atletico Madrid waxay ku guuleysteen loolanka Cuti Romero ama Cristian Romero. Horeba ciyaaraankan u rabay, laakiin asaa ka cagajiiday. Wuxuu dhahay Inter mar rabaa, mar wuxuu dhahay dabcan waxaan rabaa Arsenal, laakiin hadda Cristian Romero Tottenham waxay dhahay war Arsenal bell ninkan kabtana kooxda u tahay si sharaf ku baxniyaho yaa lagu dhagaxeenin waayahu dhahay. Marka hadda Atletico Madrid uu aqbale, 5 sano contract ka qaadana. Atletico iyo Tottenham xataa heshiis waxaa u socda wanaagsan. Tottenham kuma adkeynaysa Atletico, waxaa laga yaabaa xitaa 40-ka milyan ee dul dhigeen Inay hoos kaga dhigaan oo 30 milyan ay ka siiyaan. Mar le waxay taageen ka naga qaata, sababta Arsenal inuu gale ka cabsanaya. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta. Kolley Romero hadda waa aqbalay dhinacaas Tottenham Hotspur inuu ka tago oo Atletico Madrid uu aado, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale, shabakada Madridista X iyo Diario AS iyo Fabrizio Romano soo xiganaya intaba waxay soo daabaceen in Real Madrid ay u sheegeen Endrick inuu sii joogayo. Jose Mourinho iyo madaxweyne Perez iyo maamulka waxay isla qaateen in wiilkan uu kooxda sii joogo. Sidaa darteed mar kambaniga Roc Nation oo wiilkan maamulaan oo wakiil u ah waxaa la wiilkan amaah iyo cida u keeni kartay malaha, kooxdaha sii jooga, macalinka u baahan at least seasonkan ilaa laga gaarayo Janaayo ama kalabar laga gaarayo. Jose wuxuu dhawaa sii heesana. Marka Endrick ma baxa, inkastoo wiilkan isdhahay bax ee raadsato toddobaadka sanaadii u ciyaari kartid. Jose wuxuu Endrick meel u aadaa male. Jose wuxuu diidan yahay hub la'aan inay ku dhacday sida muuqata. Marka wuu sii ceshan doonaa ciyaaryahankii, saaxiibayaal, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ninkii Harry Maguire. Wuxuu leeyahay mar kale ku celish Maguire ayaan dhexdaasna wuu dhahay bandhigeena horyaalka aan ku dhamaysano, kaalin saddexaad ku dhamaysano, waa inaan kusoo laabanaa. We have to maintain momentum, micnaha xawaarihii iyo speedkii iyo saameyntii iyo guulihii dardartii aan wadnay horyaalka markuu dhammaanayo yeesan hakan. Wuxuu dhahay Maguire waxaa balaayo nagu noqoto dhaw sanadii ugu dambeeyaba horyaal kasta waxaan ku bilaabnaa galab galab iyo wareer iyo December iyo November iyo meelahaasaan soo kacnaa. Wuxuu leeyahay hadda waxaan rabnaa inaan indhaha shidano horyaalka markuu dhammaanayo, soo annaga kacsan lama dhammaanano. February ilaa waa noogu dhameeyay Carrick, Janaayo ilaa waa noogu dhameeyay Carrick, saa ka warqabno May laga soo gaarayo kooxdii saddexaad ee gashay. Hadda wuxuu taagay marka Maguire, we have to keep momentum, bandhigaas aan joogteeno, aan tusna awoodeena kooxaha facayaan kaana, xitaa haddaan banjarayno xilli dambe oo meel fiican aan joogna hanaga dhiiqata. Laakiin hadda wuxuu leeyahay no way, sabab aan ku hakana mara. Xitaa Harry Maguire wuxuu ka dhawaajiyey in kooxdiisa Manchester United Carrick xilliga saxda uu kasoo gaaray, sababtoo Michael Carrick waxaan ka warqabnaa in macalinkan 44 jirka ee kooxdiisa si fiican uu caawiyay. Weliba naadigan waxyaabahu ka caawiyay waxaa kamid ah 17 kulan hogaamiyay dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa u suura gashay 12 kulan oo kamid United inay guuleystaan. Pre-seasonkii hal kulanna waxaa ka badisay kooxda Wrexham kadib, laakiin indho kale la soo baxeen, waxay garaaceen Rosenborg, waxay garaaceen Atletico Madrid, Paris ay bareej la galeen. Hal kulanna u dhiman toddobaadka dambe waxay la ciyaari doonaan kooxda AC Milan, then horyaalka u bilaaban doona. Maguire wuxuu leeyahay marka horyaalka anagoo nagala cabsanay hanoo bilowdo, bandhigeena aan sii wadno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo. Waxay daabacaysaa Barcelona plan B degsadeen, sababta Alvarez liskuma hadlayn kara. Atletico Madrid ciyaaryahankooda usoo laabtay weji kale lasoo bixi karaan. Sidaa darteed Lautaro Martinez waxay ku dirsan short listiga inta bishan dabcan ka dhiman. Barca waxaa balaanaha u ah ninka lagu magacaabo Julian Alvarez ma la waaye, Lautaro xoogga la saaray. Haye, Inter Milan marka see yeelay? Kabtankii dhamaa, hogaamiyii dhamaa Inter Milan ma loo tashana? Ma aha markii ugu horeysay Barcelona Lautaro la xiriirsho. Xagaagii hore, kii ka horeeyay, the last two seasons Barcelona mar kastaba Lautaro waa raajicinaysa, mar kastana ma u suuragelin, Inter albaabka ka xiranay. Sidaa darteed Ferran Torres oo baxayo ku biiraya kooxda Paris Saint-Germain, ninkii ah Robert Lewandowski hore u baxo dhinacaas MLS ka aaday. Alvarez ee Barca xoogga saaraysa ma la waayo? El Desmarque way Mundo Deportivo waxay daabacayaan in haatan xoogga ay saari doonaan Lautaro Martinez oo 29 jir ah, qandaraaska kula jira Inter Milan uu ku egyahay 2029. Shabakada Transfermarkt waxay daabacaysaa qiimaha Lautaro Martinez waa 85 milyan oo euro, laakiin waa market value iska caadi ah. Qiimaha Inter ee sheegan doonta ninkan hadduu baxayo 100 ama 150 kama yaraan doon, laakiin Inter ma fasaxay waa su-aasha taagan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale FC Bayern Munich wiilka Senegaliiska 18 jirka ee lagu magacaabay Ndiaye contract rasmi ah siiyeen yarkaan, weliba 5 sano saxe permanent ah iyo aan dhexdaas indha kooxda si ku meel gaar ula joogay. Yarkaan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Bayern ee soo qaateen, weliba mustaqbal fiican leh. Yarka lagu magacaabo Bara Sarr Ndiaye oo 18 jir ah, xitaa national teamka Senegal loogu yeeray. Contractiga haatan uu seexay waa dabcan 30-ka June 2031. Bayern wiilkan amaah ay kaga soo qaateen koox Gambia ka dhisan, afartoo kulan u ciyaar horyaalka dambe haafkii seasonka hore. Hadda laakiin permanent contract la siiyey. Inuu sii jooga wiilkan in kale lama ogo, laakiin agaasimaha ciyaaraha Bayer FC Bayern Munich, mas'uulka lagu magacaabo Christian Freund, wuxuu leeyahay ciyaaryahan tayo wanaagsan aan helnay, qiimeyn dhammaystiran ku sameynay, kooxdan wuu sii joogi doonaa Ndiaye si la xaqiijiyo. Wiilkan marka kolley Bayern ayagaa ka faa'iideysan doonaan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee Manchester City ayaa la sheegay inay kusoo bireen loolanka lagu jiro Adam Wharton oo noqon doona saxiixa indhaha lagu wada hayn doona 3da toddobaad ee suuqa ka dhiman, sababtoo City waxay ogyihiin Rodri inuusan sii joogeenin. Xataa haddii la keeno Ayyoub Bouaddi iyo ninkii ah Elliot Anderson, labadaba sideed ay ka ciyaara, waxay u baahan number 6 marka kubadda istaajin karo. Adam Wharton oo 22 jir rabaan, sida haatan journalista caanka Ben Jacobs usoo daabacay iyo shabakada Transfer News Live. Ciyaaryahankan hadduu ka tagaya Crystal Palace markay ugu yartay 80 milyan ilaa 100 milyan oo pound inta u dhexeysa dalban doona. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta. Kolle Maresca waxaa waaye qadax u baahan sida muuqato, ninkanna waa dalbada tayada wanaagsan sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ah.
Liverpool xitaa hadday soo qaateen Ronald Araujo, suuqay ku laabanayaan si usoo qaataan Fikayo Tomori, sida warbixintan haatan ay soo daabacay shabakada Transfer News Live, waxayna kasoo xigteen majalada caanka ee Corriere dello Sport. Inkastoo Tomori loolankiisa Newcastle iyo Coventry ay qayb ka yihiin, Liverpoolna xiise gaar ay u qabaan ciyaaraankan. AC Milan ninkan qandaraaska kula jira hal sana ka dhiman, waxay dul dhigeen 20 milyan oo euro. Liverpool waa qasab inay difaac helaan, sababtoo Jeremy Jacquet weli fit ma aha, saa ka warqabno. Van Dijk iyo Araujo kaliya macquul ma garabkaas midig, xitaa Frimpong kaliya waa Conor Bradley waa dhaawacan yahay. That's why marka Tomori u keenayaan, xitaa waxaa laga Araujo in garabka midig loo rara. Marka Liverpool waxay taageen loolanka Araujo qaybaan ka nahay. Dhinaca kale, Juventus oo goolayo u baahanay caawa waxay doonteen Unai Simon, goolayaha dabcan Spanishka World Cup u qaaday, Athletic Bilbao goosh u qabtay doonteen, kana mid ah goolayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Sida haatan Tuttomercatoweb ee daabacaysa ayagoo kasoo xigteen Rai Sport, goolayahan waxaa lagu heli karaa 25 milyan oo euro. Marka Juventus markaan waxay u kaba gashteen World Cup winnerkan tayada wanaagsan, sababtoo Di Gregorio goolahayo laisku haleyn kara ma ahan. Unai Simon shub waa saa ka warqab, raggii Spain wuxuu ahaa ugu saameynta badnaa. Marka aan suganaba hadday Juve qaadanayso, wuxuu kamid yahay goolayaasha haatan ee raajicinaya, saaxiibayaal, iyo sheekooyinka barnaamijka transfer kusoo qaadan. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.